Asxaabteeda sharafta leh, soo dhawaada, kusoo dhawaada Cooking with Xayaat. Maanta afurkan yar ayaan jeclaystay in aan idinla share gareeyo biidnillah. Daawasho wacan iminkana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhawaada, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Insha Allah maanta waxaan sameynayaa afur yar oo boobsiis ah. Inkastuu timeka igu yaryahay, haddana waan idinla share gareynayaa biidnillah. Beer ayaan karin rabaa, soo dhawaada. Bismillaah. Basal, saliid ayaa iigu jira maqliga, basal ayaan ku darsaday sidaad aragtaan insha Allah. Basasha ha soo yara guduudato insha Allah. Markay basasha guduudato waxaan ku dari doonaa baradho iyo karoota biidnillah. Wax yar ayaan sugayaa, 2 minute, intay ka casaanayso ama brown ay kasoo noqonayso insha Allah. Sidaa iila socda daraya asxaabteeda sharafta leh, kaarooto, baradho iyo zucchini aan soo jarjaray insha Allah. Rabbi hadduu qadaro, barbarooniyaashaas marka u dambeysa ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Haddana waan ku darsanaynaa, ila socod wanaagsan. Bismillah. Qudaar ayaa lagu dhex karinayaa beerkan biidnillah. Markay qudaarta bislaato ayaan beerka ku dari doonaa. Sidaa iila socda akhyaarta sharafta leh. Intaan ayaan isku huurinayaa, wax biyo ah laguma daraayo insha Allah. Waxaan ku darayaa spiceskii ama carfiskii insha Allah. Xawaash yar ayaan ku darayaa hadda. Kaloo ku darayaa paprika insha Allah ama barbarooniga shiidan. Waxaan kaloo ku darayaa oregano, in yar oregano ah. Waxaan kaloo ku darayaa toonta budada ah ama toonta shiidan sida u taqaanid ee powderka ah. Waxaan kaloo ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Maraq digaag ma isticmaalayo insha Allah, maraq digaag ma isticmaalo insha Allah. Cusbada ayaan isticmaalaa. Cusbo yar ayaan ku daray. Kadib waan isku walaaqeynaa, waana dabooleynaa biidnillaah. Saliidana waan ku yareeyay, wax yar oo saliid ayaan ku daray. Saliidda ha la iska yareeyo bisha Ramadaan, caafimaad ma ahan insha Allah. Cunto healthy ah lagu dadaalo iyo cabitaano caafimaad leh oo jirkaaga firfircooni iyo nashaad iyo caafimaad ku siinayo biidnillaah. Waan dabooleynaa haddana. Beerkii ayaan haddana ku daraya asxaabteeda sharafta leh. Bismillaah. Kadib waan isku walaaqaynaa si fiican insha Allah. Beerka yuusan kaa adkaanin, beerka dab badan ma qaato insha Allah. Waa beer ari, aad ayuu u jilcan yahay. Insha Allah wax yar waan ku dabooleynaa si ay isugu huursamaan qudaarta iyo beerka biidnillaah. Wax yar biyo ayaan tifiq ku siinayaa, in yar oo aan badnayn ayaan gees kaga dhigtinayaa biidnillaah. Khalaas, wax kale kuma daraayo, intaa ayaan biyo uga dhigayaa biidnillaah, because inuu huurisku bislaado ayaan rabaa. Aad aragtaan, wax biyo ah ma lahan, wax yar ayaan ku shubay oo aan macno lahayn. Waan dabooleynaa iminkana insha Allah si ay inoogu bislaadaan. Haddana.
Waxaan ku darayaa basashi iyo barbarooniyadii insha Allah. Waa diyaar, beerka dad badan uma baahno. Bismillah. Kadib waan ka dejinaynaa 1 minute kadib insha Allah. Waa diyaar, waa laga qaadaya, dabka ayaan ka daminayaa insha Allah. Sidaa ila socda asxaabtayda. Kii ayaan haddana shiidanaynaa insha Allah. Cabitaankeena waxa uu ka kooban yahay afakaadho, saytuun iyo tufaax biidnillah. Sidaa ila socda akhyaarteeda sharafta leh. Cabitaan aada u wanaagsan waaye cabitaankan biidnillah. Waan jeclahay aniga ahaan. Waa afakaadho iyo saytuun iyo tufaax, bal soo tijaabiya idinka sida uu u dhadhamayo tastigiisa insha Allah. Ayaan ku darayaa haddana insha Allah. Bismillah. Kadib waan shiidaynaa Rabbi hadduu qadaro. Asxaabteeda sharafta leh, maasha Allah, afurkii yaraa ee beerka ahaa waa kaa, sidaa ayuu kusoo baxay. Waad aragtaan quruxdiisa. Waxaa lagu cunayaa malawax aan inaba saliid lagu karinin, maasha Allah, oo healthy ah. Malawaxa waxaan ka sameeyey boorash iyo galey insha Allah. Maalin ayaan idinla wadaagayaa biidnillah. Hadda time ma haynin, timeka ayaa aada iigu yaraa. Soo marka beerka oo keliya ayaan idinla wadaagay iyo cabitaanka insha Allah. Malawaxana maalin kale ayaan idin soo gelin doonaa wixii aan ka sameeyey iyo sidii aan isku dardaray insha Allah. Waad aragtaan macaankiisii quruxdiisa, indhihiina ayaad ka garanaysaan, dhadhankana waa xaggeyga biidnillaah. Xaggaana waxaan ku haysanaa timirtii iyo xabad muus ah iyo cabitaan insha Allah, iyo biyaheenii healthyga ahaa ee laisku caateynayo maasha Allah. Biyaha qarasta ayay kaa dejinayaan haddii aad ku afurtid ama aad ku afbilaabatid insha Allah. Waa liidhanaan iyo qajaar iyo biyo yaroo qandac ah, timirtiina way agtaalaa maasha Allah. Afurka waa intaa, soo dhawaada, afur wanaagsan ayaan idin leeyahay asxaabteeda sharafta leh. I hope inaad ka hesheen. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kheyr iyo caafimaad ku sooma insha Allah. Ilaahay cibaadadiina iyo teenaba ha aqbalo, Allahana inoo wada dambi dhaafo dhammaanteenaba insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Please haddaad ka heshay subscribe iyo like insha Allah, asxaabtaadana la wadaag. Fi amaan illah.